War waxaas bahalnimada ah oo fawaaxishta ah oo wuxuushnimada ah, wallaahi mana deeqi doonto, ehelna kuma ahaanayno. Wallahi sida ehel lagu ahaanayn. Waxaa Soomaalidu tirahdaa, ninku dilay walaal kuuma aha, in adeer kuuma aha, ehel kuuma aha, sokoyo kuuma aha. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wasayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Waa Cabdullaahi Xaaji Cabdi oo ka mid ah waxgaradka reer Jubbaland ka mid ah. Ilaah baa mahad sugnaatay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Uma waxaan u mahad celinaya walaalahay igu soo dhaweeyey makaamkan igu soo dhaweeyey, aan u mahad celinaya, aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa haddii ala yidhaahdo inaan wax yar ka idhaahdo arrimo runtii aan dhegta iyo laabta midna u ficnayn oo baryahan ka soo yeerahayo deegaankaas degmada Balaxa oo ka soo yeerahayo oo aan qurux badnayn oo laga fiican yahay. Arrimahaas oo runta aan dhibsaday oo ka xumaaday baa inaan maaragtay wax ka idhaahdo yaan jeclahay. Arrimahaas la sheegahayo ma qurux badna sida wararka nagu soo gaarahayaan oo wararka aan ku xaqiijinayno waxgaradkii iyo dadkii aan la xiriirnay iyo xogaalkii ay noo sheegeen. Sidaa la socotaan, maalin hore sii horreysay yaan war ka sii daayey TV-ga yaan ka sii daayey oo ku saabsanaa tacsidii nabadoonkii dhintay, Allah yarxama, nabadoon Aadan Buurdhuubo. Anoo ka tacsiinaya arrinkaas yaan war sii daayey. Waxaan maqlaynaa oo na soo gaarahayo wararka aan maqlaynaa ka mid ah in niman dhalinyaro ah oo wadaaddo ah, culamo ah, oo runtii malcaamadaha iyo madaraasida qur-aanka ku baranhayey ama masaajidda cilmiga ka raacanhayey, rag dhalinyaro oo yaryarna ah, in xabsiyada laga buxshay. Waa la xiri karaa qofka bini aadamka ah, oo maxaa loo xiray hadda anigu middaa keliya ma aha midda aan ka hadlahayo, laakiin laba nuqdo oo aan ka xumaaday yaa rabaa haddii ala inaan aftiimiyo. Midda koowaad, nabadoon Aadan alla yarxama, nimankaa la xirahayo dhalinyarada ah waa walaalihii, waa ilma adeeradii. Waxaa wax lala yaabaa, wax laga xumaada ah runtii, qoys ama reer u yaalla tacsiya u taallo oo wiilkoodii uu dhintay oo haddana walaalihii iyo ilma adeeradii loo xirhayo, walaalkiin baa disheen. Waa arrin aada u foolxun runtii, wax la qaadan kara maaha, arrin aada iyo aada u xun wey, wax lala yaabo wey, wax la malayn kara ma aha. Waxaan habeen dhaweyd iri ninkaas waa loo raadgadhayaa, dadkii dilay waa la raadgadhayaa. Waxaa ka sii daran oo laba geeriyaad ah in walaalkii loo xirhayo oo walaalkaabaa disha lagu xirhayo. Waa arrin foolxun runtii, aada iyo aad u qaab daran oo aada u xun weeye, wax la qaadan kara ma aha, wax caqligu ogol yahayna ma aha, aad wax looga xumaado weeye. Arrinkaasaan ka xumaaday oo runtiina soo gaarahayo in dhallinyarada habeen walba lala soo baxahayo oo barkadaha la gelinhayo, lagu ceejinhayo oo laleeyahay dambi ayna gelin qirta, dambi ayna gelin qirta laleeyahay. Marka waxaa xadgudub ah oo fool xun in nin walaalkii loo xiro oo la walaalkaabaa disha, waa wax xun. In haddana muxuu ahaa jir dilo oo qofka si bini aadamnimada ka baxsan oo naxariis lahayn barkad inta loo geliyo lagu ceejiyo la yidhaahdo dambi qiro uusan gelin, ayadana wax fool xun wey, aada iyo aada looga xumaaday. Arrimahaasana soo gaarahayo aan maqlaynaa, wax la qaadan karaa ma aha. Nabarre horaa nagu yaalay iyo boogo hore runtii meeshaas yar ee bugcadda ah, arrimo aada iyo aada u foolxun oo aada looga xumaado oo runtii uurkutaalla nagu ah oo aanna hilmaamin karin baa nooga dhacay dhowr iyo tobankii sano hadda lasoo dhaafay. Waxaan ku weynay bulshada dadkii ugu qiimaha badnaa, hadday dhaqan tahay, Iyo haddii mas-uuliyiin kale ay tahayba qaali ah ayaan ku weynay. Sidaasoo kale hulub hulub bay ku baxeen iyo raad gadasho iyo ciddi shay lama yaqaano. Waa arrin aada iyo aada u xun oo aada u fool xun. Arrinkiibaa waxaad moodaa casharkii aan horey usoo qaadanay inuu meesha ka bilowday, oo sidii oo kale haddee dadkana la dilhayo, dad aan munaasab u ahayn oo dembi aan gelin oo masaakiin ana loo xirxirhayo, loo dilhayo, loo ciqaabahayo, laleeyahay dembiga qirta. Waa laba geriyaad, laba geriyaad weeye. Arrintaas arrin aada iyo aada u foolxun weeye, aada looga xumaado runtii, wax la aqbali karana ma aha. Arrimaha noocaas oo kale ah haddii ay sii socdaan, waxaa Soomaalidu tiraahdaa xaniyo dheerar ma doonaan. Ninka ragga haddii xaniyaha la tuujiyo, runtii wax kalaa ka imaado. Waxa ka imaanhayana cirqi xun bay reebahayaan iyo cirib xun iyo wax aan la mahadin doonin. Waxaan leeyahay, war waa isnaqaanaa, dadku waa ehel, war meel laba kala jiro, war xog iskuma kaaya seegana, war waxa foosha xun horeyna wax ay noo qabteen oo boogihii ay nagu yaallaan oo runtii weli ayna nabiskoon, haddana muxuu ahaa soo noqday ayagii oo sidii dabeecaddii oo sidii ah ay soo noqotay oo bilow ah. Arrinkaas in laga waantoobo, arrinkaas in laga waantoobo, arrinkaas waa ka digahayaa arrinkaa in laga waantoobo oo aan noogula celin oo aan noogula noqon oo nala ka daayo xaniya taabadka, nala ka daayo xaniya taabadka in nala ka daayo. Arrinkaasaan maxaa ka digahayaa. Waxaa kaloo aan maqlay oo sidoo kale isoo gaarhaya nin oday ah oo degmada caanka ah oo runtii caruurtiisii iyo gurigiisii dhex joogo xilligii hurdada in la arkay ciidan daaqadaha iyo derbiyada taagan oo ku hareereysan oo hubaysan, isla markaana muxuu ahaa lagu riday xabada, lagu riday caruurtii iyo haddii aliya gurigii xabada lagu riday. Arrinkaasna waa la soo gaarhayaa. Haddee waxay bilow u yihiin arrimahaas iyo dhaqanka noocaas, bilow waxay u yihiin casharaan horey u aragnay, filin aan horey u daawanay oo aan haynay. Yaa waxaad moodaa inuu sidii kusoo noqday simbal, inuu sidii kusoo noqday baad moodaa meeshii laga bilaabay. Arrintaas runtii arrin aada foolxun weeye. Awal baa horey wax noo gaareen. Waxyaabaha aan aada iyo aada runtii u xasuusto oo calooshayda ka gu'i waayey in badanna haddii ala yidhahdo ii sheegay ugu jiri doonta sida aan filahayo, waxaa ka mid ah nin culimo ah oo magaalada dadka hadda ku nool degmada Balad Xaawo, ayagoo dhan ma dhihi kara, laakiin runtii kala bar macallin u ahaa, diintana soo baray, in 8 saaco habeennimo gurigiisa lagala baxay oo loo dhiibay gaalo, kuwa madmadow iyo kuwa cadcadba, oo ay halkaa kula tageen. Kenya bartankiisa markay joogaan ay iska sii daayan, yidhahdeen ninkaanu ma aha ninkaan anagu aan doonaynin. Ilaa hadda waxaan ka warqabaa in gurigiisi iyo carruurtiisa isu ku soo noqon. War waa wax fool xun, waa arrin aada iyo aada runtii u xun. War waxaas wax la qaadan kara ma aha, war waxaas wax la qaadan kara ma aha. Nin culamo ah oo nin raga ah oo deegaankiisi dhulkiisi joogo in muxuu ahaa xaduudaha laga gudbiyo, loo dhiibo haddii la shisheeye gaalo loo dhiibo oo sidan uu ku maqan yahay. Arrintaas waxay ka mid tahay waxyaabaha aan diiwaanka gelinay oon qornay runtii, oo muxuu ahaa kuna qoran laabtanadana ku qoran, si gaarana xasuus noogu ah. Arrimii noocaas oo kale ah waxaad moodaa in meesha ka bilaawda ninkii ama raggii ka dambeeyeyna runtii oo eelkaa dhigay, aada moodda in awoodda loo siiyey, haddana awood loo siiyey meeshiisii bartii uu ka bilaabo. Waxaa Soomaalida tirahdaa bahalna cayriin ma daayo, nina caadadii kama suulo. Waa caado xun, waa dhaqan fool xun runtii, aad iyo aad u fool xun wey. Wax dadka kala geyn karana ma ah, wax dadka kala qaban kara ma ah, wax haddii la yidhahdo ehel lagu noqon karo lagu wada deganaan kara ma ah. War waxaas bahalnimada ah oo fawaaxishta ah oo wuxuushnimada ah wallaahi mana deeqi doonto, ehelna kuma ahaanino, wallahi sida ehel lagu ahaanin. Waxaa Soomaalidu tirahdaa ninku dilay walaal kuuma aha, in adeer kuuma aha, ehel kuuma aha, sokoyo kuuma aha. Arrintaas aada iyo aad Baan uga dighayaa ugana xumahay arrinkaana soo yaana soo gaaray. Falalka noocaas oo kale ah waa falal fool xun, wax loo dulqaadan karana ma aha. Runtii ciddii haddee sabab u noqotay in waxaas ay ka dhacaan deegaankaas oo dadkaasu waxaa shacabka ay qabsadaan, mas-uuliyadda waxbay ku leeyihiin, waana la isweydiin doonaa haddii ala yidhahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalamu calaykum raxmatullah.
Dhacdooyinkan aad ka sheekeysay ee qaarkood argagax leh, yay tahay ciddaa ku eedeynayso Beled Xaawo ka geysanayso?
Waxaan ku eedeynhayaa haddii cidda amniga mas-uulka ka ah oo meesha hadda joogto oo mas-uulka ka ah yaan ku eedeynaynaa. Cid kale hadda annaga waan ku eedeynaynaa ma jirto. Dadku la iskama qabanin. Maaragtay, dad haddii dad kale ay qabsan hayaana maaha. Cidda mas-uulka ka ah amniga iyo maaragtay meesha ka ah mas-uuliyadda ka ah yaan ku eedeynaynaa.
Cabdirashiid Janana meesha hadda taliyaha ugu sarreeya ah, markaa dabcan isagaa ula jeedaa baan filaya.
Simbal asaga iyo ciddii lamidka ah way badan yihiin. Hadda keligiina anugu kuma eedeynhayo, laakiin way badan yihiin. Isaguna hadde muxuu ahaa, waa wuxuu ka mid yahay dadka meesha jooga hadda mas-uulka ama amniga sida gaarka ah u qusaysuu ka mid yahay. Fariintaan dirhayo waxaa weeye in arrinkaasu waan ka xunnahay, mana muxuu ahaa wax la aqbali karo la qaadan kara ma aha. Maskaxdayada iyo caqliganaga uu qaadan kara maaha. Dadka waa lagu ciyaarhayaa, inaan dadka lagu ciyaarin oo dadka muxuu ahaa aan la fool xumaynin oo dadku aan la kala fogeynin oo wax aan kala geyin oo aan muxuu ahaa ii sheegay aan u dhexaynin, inaanaan muxuu laga shaqaynin. Dadka in faraha laga qaado, la nabadgeliyo dadka islaamka oo muslimiinta ah oo masaakiinta ah oo weliba xerta ah oo cilmiga ka raacanhayo masaajidda iyo malcaamadaha qur-aanka ee ka raacanhayo masaakiinta ah, inaan lagu gafin oo lagu xadgudbin. Runtii waa gaf weyn, waa ihaano. Waxaa ihaano ah oo wax rag lagu sameeyo waxa ugu xun ah in nin walaalkii loo xiro liya adaa dilay walaalkaa, taasina waa u taallaa, waana dishay baa laleeyahy, walaalkaa baa laleeyahy. Waxa aad iyo aad muxuaha u xun weeye waan la qaadan karin. Marka waxaan dirhayaa, waan farahayaa oo fariinteedu ay tahay kusoo gaabinaya waxyaabaha noocaas ee dhaqamada noocaasa wax la aqbali kara ma ahane, yaan noogu celin.